Haddii aad badda dhexdeeda ku samayso zino, zinadaasi roob keliya ayaa kaa dhaqi karo. Sax ama qalad?
Weligay ayaan maqli jiray.
Dumarka buurbuuran ayaa ka naxariis badan hablaha caatada. Sax ama qalad? Waa soo laabanay mar kale Kobac Team. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo adinka idinla qaldan inay annaga nala saxan yihiin. Waxaase laga yaabaa waxyaalo badan oo idinka idinla saxan inay annaga nala qaldan yihiin. Haddii aad badda dhexdeeda ku samayso zino, zinadaasi roob keliya ayaa kaa dhaqi karo. Sax ama qalad?
Roob waxaan ahayn kaama mayri karaan. Weligay ayaan maqli jiray.
Waa qalad. Roob kuma mayri karo zino ama dunuub kale oo aad adigu gashay. Marka aad shaqo ka timaado ama kubad aad soo cayaarto, waxaa habboon in aad dhididka iyo wasakhda aad iska meerto inta aad kulushahay. Sax ama qalad?
Adigoo dhididsan lama qaweysto. Waalidiinteennana way nooga digi jireen.
Waad saxan tahay, waayo jirkaaga oo furan lama quweysan karo, waxaa laga qaadaa caafimaad darro. Kaadida bini'aadamka 95% waa biyo. Sax ama qalad?
Kaadida bini'aadamka ayadoo dhanba waa biyo.
Waa sax. Kaadida bini'aadamka 95% waa biyo. Habeenkii deriskaaga lama siiyo cusbo si kastoo ay ugu baahan yihiin. Sax ama qalad?
Habeenkii cusbo lama bixiyo, waayo dhibaato ayaa kaaga imaan karto.
Waa qalad. Habeen iyo maalin xilligaa doonto ayaa cusbo sadaqaysan kartaa. Goronyada maskaxdeeda waxaa ka weyn isheeda, hadda waa hal il. Sax ama qalad?
Goronyada maskaxdeeda iyo isheeda waxaa weyn maskaxdeeda.
Waa qalad. Cabbirka ay ku fadhiso goronyada maskaxdeeda waxaa ka weyn cabbirka ay ku fadhiso goronyada isheeda. Dumarka buurbuuran ayaa ka naxariis badan hablaha caatada. Sax ama qalad?
Su'aashan jawaabteeda idinkaan idiin daayay, aragtidiina ka dhiibta.
Waynu eegi doonaa aragtidiina. Waxaa inoo ballanaa xubinta xigto. Mahadsanidin.